أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. كم أقسام الأركان باعتبار أماكنها في الصلاة مع شروطها؟ Waa darsigii diiniga ahaa ayna ku baranaynay kitaabkaynii ahaa Thamaraat Najaa bifahmi Safiinati Annajaa wa Safiinati Asala can dariiqi asu'aali waljawaab. Darsigan waa darsigeynii sagaalaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaynu soo gaarnay masalada 29 baan soo gaarnay. Wuxuu yidhi: kam imisa aqsaamul arkaani, arkaanta qaybaheeda ay ahaadeen, biictibaari amaakiniha, aqsaamta amaakinteeda marka laga eego, amaakintoo fi salaati, salaada dhexdii ahaatay, maca shuruudihaa, salaada shuruudadeeda micii lala qabo. Wuxuu yidhi: wa arkaanu salaati, salaada arkaanteed, halaathatu aqsaamin, qabyaallo oo saddex waa. Alawal, rukniga koowaad, qalbiyun, qalbi koo loo nisbeeyey waa. Wa huwa qalbiga anniyatu, niyo waa, faqad oo keli ah. Wa sharduhaa, niyada shardigeeda, an takuun, niyadda inay ahaato waa, maca takbiirati alixraam, xirashada takbiirteeda micii ay ahaato. Wa an takuuna, takbiirta inay ahaato waaye, filqiyaami, roga dhexdii. Wa an takuuna niya filqiyaami inay ahaato wayaan. Athaani, rukniga labaad, alqowliyatu, qowl too loo nisbeeyey waa, arkaan oo qowli ah. Wahiya qowliyada khamsatun, shan waa. Takbiiratu lixraami, xirshada takbiirteedii waa, awala salaati, salaada awalkeeda xaal ay ahaatay takbiirta. Wa qiraa'atulfaatixati, faatixada aqrinteedii waa, fii kulli rakcatin, rakac kulligeeda dhexdii lagu aqriyo. Wa qiraa'atu tashahudi, ataxiyaadka aqrintiisii waa. Wasalaatu, salin waaye, cala annabiyi lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalam, aakhira asalaati, sala allahu calayhi wasalam. Wasalaamu, salaam naqsi waa, aakhira salaatina xaal uu ahaaday salaamka. Halaatatuhaa, aqsaamta mideeda saddexaad, yacni khamsada mideeda saddexaad, filqacdati, fadhiga dhexdii ayay ahaa, qacdadaasoo alaqiirati ee dambe. Wa shardu haadihi alkhamsati, khamsada tanna shardigeeda, an yusmica shaqsiga nafsahu, nafsadiisa inuu maqashiiyo waa. Idaa lam yakun shaqsiga ama musalliga asama, mid dhaguula haddii uusan ahayn, walxaal laa maanicu riixin, yacni walaa maanicu riixin, Dabeel tayadiisa haddii aynan ahayn inuu nafsadiisa uu maqashiyo waa. Walaqadin hubun haddii uusan ahayn iyo wanaxwihimaa maanicu riix iyo laqad wixii uu naxw ah. Wa ilaa haddii dabeeli ba'an ay jirto ama meel buuqa uu ku jiro, rafaca musalliga waa koryeelayaa asawta, codkiisii uu koryeelaya, baxaysu meel uu koryeela low zaala samamu, dhegijiji uu zuulaayo, walmaanicuna uu zuulaayo, la samica. Low zaala samamu walmaanicu, maanica iyo dhegejiga haa haddii uu zuulo, la samica musalliga uu maqlaayo ee uu koryeelayaa codkiisii. Waa qadar uu isku maqashin karo oo kale ayuu codkiisa saro marinayaa macnaha. Wa anlaa yanqusa shay-an, yanqusa musalliga shay-an inuusan nusqaaminin waa shaygaasoo min tashdiidatihaa, takbiirta shidyaalaheeda ka mid ah, wa xuruufihaa, takbiirta xuruufteeda ka mid ah. Wa an yukhrija musalligahaa takbiirta min maqaarijihaa, takbiirta maqaarijteeda inuu kasoo saaro waa. Wa anlaa yugayira musalliga shayan inuusan bedelin waayo shayga oo min xarakaatihaa, takbiirta xarakaadeeda ka mid ah, taqyiiran bedelna uu bedelin, taqyiirkoo yubdilo tagyiirka asala, yacni macnaaha takbiirta micnaheedii burinayo waa. Wa anlaa yaziida musalliga fiihaa, takbiirta dhexdeeda, xarfan inuusan ku siyaadinin waa xarafka oo yubdilu bihi xarafka macnaahaa takbiirta micnaheedaba aa burina. Wa an yuwaaliya musalliga bayna kalimaatiha, takbiirta kalimaadeeda beenkii inuu xiriiriyo waa. Wa an yuratiba musalliga haa takbiirtii calaa nadmihaa, takbiirta nadmigeeda inuu ku ratibo waa nadmigo almacruufi la yaqaan. Athaalithu waxa weeyaan alficiliyatu, arkaan ficil loo nisbeeyey weeyaan. Wahiya ficiliyadu 13, 13 waa. Alqiyaamu rugsi waa, warukuucu rukuuc waa, wadumaaniinatuhu rukuuc xasiloonidiisii waa, walictidaalu waa ekaasho, wadumaaniinatuhu ictidaal xasiloonidiisii waa, wasujuudu waa sujuud, sujuudku alawal ee hore, wadumaaniinatu sujuud alawal xasiloonidiisii waa, waljuluusu fadhi waa bacdahu, sujuudka bacdigii la fadhiis, waduma'niinatuhu juluuska xasiloonidiisii waa. Wa waaxidun waaxidko bacda ha wa waaxidun waa waaxidko bacda aakhiri rakcatin, rakcadtan ugu dambeysa bacdigeeda ahaa. Wa huwa waaxidka aljuluusu fadhi waayo, juluusku alakhiiru ee dambe. Wa waaxidunne yansha wuu dhalanaa waaxidka min ficli hadihi alarkaani, arkaanta tana sameynteeda xaggiguuna ka dhalanaya, fii mowdicihaa, arkaanta booskeeda dhexdeeda ayuu ugu dhalanaya. Wa huwa waaxidka atartiibu waa. Wa shardul arkaani, arkaantu alficliyati, sixatu maamaleedi ansixidiisii waaye qablaha arkaanta ka horeeyey, min al arkaani rukunayaala xaggiina xaal uu ka ahaaday maa. Wa anlaa yaqsida musalliga bihaa arkaanta, yacni takbiirta, hayraha arkaanta ficliyada, hayrahaa keyrkeeda inuunaan ula qasdin waa. Masalada 30 wuxuu yidhi: kam imisa mubdilaatu salaati ay ahaa salaada waxyaalaha buriha, wamaa hiya mubdilaaduna maxay tahay? Jawaabtu wuxuu yidhi: wa amaa mubdilaatu salaati, salaada kuwan burihayaan, fatnaa cashara, 12 waa. Alawal, midka hore, Faqdu shardin, shardi waayidiisii waaye, shardigo min shuruudihaa, salaada shuruudadeeda ka mid ah, shuruudadaasoo al-12 oo 12 ka ah, camdan, kasna loo waayo. Walow huwa faqdiga biikraahin, dirqinba ha ahaa, ow sahwan, halmaan haba ahaa, ow jahlan haba ahaada, jaahilnimo. Athaani, rukniga, yacni midka labaad 12-ka, faqdu ruknin, rukni waayidiisii waa, ruknigoo min arkaaniha, salaada arkaanteeda ka mid, arkaantaasoo ah 19, 19-ka ah, camdan, kasna loo waayo. Fa in kaana faqdiga sahwan, halmaan haddii uu ahaada, ataa musalliga bihi, wuu la imaanayaa rukniga. Idaa goortiiyuuna la imaanayaa dakara musalligahu, rukniga uu xasuusto. Walaa yuxsabu maamaladigi ma la xisaabaayo facala musalliga humaaga uu sameeyey bacda almatruuki, kii laga tagay bacdigiina uu falay, xataa yaatiya musalliga bihi, matruugi ilaa uu kala yimaado. Athaalithu waxa weeyaan ziyaadatu rukni, rukni siyaadintiisii weeyaan, rukniga min arkaanihaa, salaada arkaanteeda ka mid ah, arkaantaasoo alficliyati, ficilka loo nisbeeyey. Wa ityaanu niyati, niyadiiyu lala yimaado waa, aw takbiiratil ixraam, xirashada takbiirteedoo lala yimaado waayo, abisalaami, salaamka oo lala yimaado, fii gayri maxalli, maxalkiisa meel aan ahayn dhexda lagula yimaado, camdan, kasna loola yimaado. Fa in kaana ityaanka sahwan, halmaan haddii uu ahaado, aw zaada rukniga gayra maamaladii uu ka ziyaado dukira la sheegay maaga min al arkaani xaal uu ka ahaa, camdan, kasna markaasina haa loo siyaadiyo, haa ow sahwan, halmaan loo siyaadiyo, lam tabdul, salaadaysan buraynin. Araabicu waxa weeyaan an yataxaraka musalligii inuu dhaqdhaqaaqo waa, xarakatan, dhaqdhaqaaq uu dhaqdhaqaaqo, xarakadaasoo waaxidatan oo mid ah, xarakadaasoo mufridatan oo xadgudba, ow talaata xarakaatin, dhaqdhaqaaqyaalo oo saddex ah inuu dhaqdhaqaaqo waa, talaatadaasoo mutawaaliyatin oo xiriirta, camdan, kasna markaasina ugu dhaqdhaqaaqo. Camdan lee kaana ahaayaa, ow sahwan lee ahaayaa, ow jahlan lee ahaataaba, dhaqdhaqaaqyaalo salaada waxa weeyaan way ku buraysaa. Alkhaamis waxa weeyaan an yaakula musalliga inuu cuno waa, isagoo salaadiisa ku jiro buu wax cunaya, ow ama yashraba, inuu cabo waa, qaliilan, xoogaa uu cuno, camdan, kasne uu u cuno uuna u cabo. Fa in kaana akliga, fa in kaana ukliga sahwan, halmaanba ha ahaa, ow jahlan haba ahaa, wa cudura loo cudro, lam tabdul, salaada ma burayso, bilqaliili, wax yar kuma burayso. Wabdala salaada bilkathiiri, cunow badan oo cunitaan badan waa ay ku buraysaa weeyaan. Asaadisu waxa weeyaan ficlu shayin, shay samayntiisii weeyaan, shaygaasoo min mufridaati saa'imi, saa'imka waxyaalaha afurinaya xaggii ka ahaa, gayri la akli washurbina xaal ay ahaatay mufridaadkaas, wax in la cuno iyo wax in la cabo waxaan ahayn oo saa'imku ku afuraayo xaal uu ka ahaaday waa. Asaabicu waxa weeyaan qadcu niyati, niyada jarideedii waa, ka an yanwiya musalliga alkhuruuja, bixitaan inuu niyeystaba waa, min asalaatina uu ka baxo, salaada ku buraysaa waa. Athaaminu waxa weeyaan tacliiqulkhuruuji, bixitaan oo la xiro waa, minhaa, salaada xaggeeda oo laga baxo, ka an yanwiya musalliga inuu niyeystaba waa, idaa jaa'a zaydun, Zayd haddii uu yimaado, kharajtu, aniga minhaa, salaada xaggeeda waa ka baxaa oo kale. Zayd yuusanba imaanine, haddii marba sidaas uu niyadda ku qabto, salaad wayba ka burtay waa. Ataasic waxa weeyaan ataradudu, shaki waa, fii qadcihaa, salaada jarideeda dhexdii lagu shakiyo, Ka an taxdusa lahu lilmusalli xaajatun dan fi salaati, salaada dhexdeeda ooga soo dariso bawaa, fataradada uu shakiyey marka bayna qadci salaati iyo walkhuruuji minha min asalaat iyo wa bayna takmiili salaat, salaada inuu gooyo beenkii ama salaada xaggeeda inuu ka baxo beenkii ama salaada inuu iska dhamaystirtay beenkii inuu ku shakiyo buwa, salaadday ka buraysaa. Waa ama iska jirtaa mise waad iska dhaaftaa, mar hadduu sidaas u niyeysto saasay oga jabtay buwa. Alcaashiru waxa weeyaan ashaku, waa shaki fii waajibin, waajib dhexdiina lagu shakiy, waajibkaasoo min waajibaati niyati, niyada waajibaadkeeda xaggii ka ahaa. Idaa daala zamanuhu, zamanu shaki, shakiga zamankiisa haddii uu dheeraado curfan caada ahaan, aw facala musalliga macahu maca shaki ruknan uu sameeyo, ruknigaasoo ficliyan ficil loo nisbeeyey ow qowliyan loo nisbeeyey. Alxaadi cashara waxa weeyaan rukni 11aad qadcu, yacni mubdiraadka 11aad waxa weeyaan qadcu ruknin, rukni jeridiisii waa, ruknigaasoo min arkaaniha salaada arkaanteeda ka ahaa, arkaantu alficliyata ficilka loo nisbeeyey, liajli sunnatin sunna awgiinana loo jaro. Wadaalika kaman oo kale waa qaama istaagay manka naasiyan xaal uu yahay mid halmaansan uu istaagay litashahudi, ataxiyaadsigana halmaansan waa, tashahudkaasoo alawali ee hore, tashahudkii koowaad buu halmaamay, waa istaagay marka kadib uu soo xasuustay. Uma kadib haddana caadda soo laabtay manka lahu litashahudi uu soo laabtay caaliman xaal asigoo ognana uu soo laabtay, caamidan xaal asoo ukusan uu soo laabtay, saladay buraysaa waa. Macnaha haddii marba uu istaagay inuu soo laabto lama doonayo waa, ilan haddii uu soo noqdo asigoo xasuusan oo na og salaada burise. Haa, marka waa istaagay inuu soo haddii uu naqdo ataxyaada uu noqona uu yidhaahdane salaada inay ka burayso waa og yahay, waa soo laabtay asigoo uu ka sahay, weliba salaada ay ka buraysaa waa. Athaani cashara, midka 12aad, albaqaa'u baaqi ahaasho waa fii ruknin, rukni dhexdiisa lagu baaqi ahaaday, idaa tayaqana musalliga hadduu yaqiiniyo tarka maamaladii ka tegidiisa qablahu rukniga hortiisa ahaa, ow shaka ama uu shakiyo fiihi rukniga dhexdiis. Idaa daala haddii uu dheeraado curfan caadi ahaanna uu dheeraado waa, idaa dhaala shakiga hadduu dheeraado curfan caadi ahaan uu dheeraado, bal yalzama waxaa ku laasimayo hum musalliga alcuudu laabasha ku laasimayo fawran degdegna uu u laabto waa inuu rukni ka tago haddii u ogaado, ilaa ficli maamaladigi intii ka ah samayntii, ilaa ficli maamaladigi samayntii intii ka ahna uu u laabto. Tayaqana tarkahu, tayakana musalliga tarkahu tarka maa maaga ka tegidiisii uu yaqiiniyey waa, aw shaka fiihi maaga dhexdiisa uu ku shakiyey waa, ilaa in kaana musalliga ma'muuman hadduu ahaado maahane, ma'muum haddii uu yahay mooye, fayaatihi ma'muum birakcatin uu la imaanaya bacda salaami imaamihi, ma'muum imaamkiisa salaam naqsigiisa bacdiyu ragcad la imaanaya. Walaa yajuusu ma banaana lahu lilma'muumi alcuudu laabasho ma banaana ayadoo imaamku uusan laabanin waa. Masalada 31 wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yajibu waajibaya cala almuslimi, muslimka dushiisa maxaa ku waajibaya, idaa calima muslimka shuruudo salaadi haddii uu ogaado, wa arkaanaha salaada arkaanteedii uu ogaado, wa mubdilaatiha salaada kuwa burinayaan uu ogaado waa. Muxuu falayaa muslimka haddii asaga uu ogaado maxaa ku waajibaya shuruudu salaad iyo arkaantii iyo mubdilaadka hadduu ogaado? Fa haadihi alaxkaamu, axkaamta tanna, yalzamu kulla muslimin, muslim walba waxaa ku laasimaya macrifatuhaa, adkaartan axkaamtan barashadeeda ayaa ku laasimaya waa.
Oo qofka haddii muslim uu yahay, shuruudu salaad inuu barto waajib waa. Arkaanta salaada inuu barto waajib waa. Waxyaalaha salaada burin karaya inuu barto waajib waa. Fa hadihi alaxkaam yalzamu kula muslimin macrifatuhaa. Waa masalada 30 ilaa wuxuu yidhi: hal lilwuduu'i weysaha, walgusli walilgusli quweyska, wasalaati walisalaati salaada, saddexda lahaantooda sunanun sunnooyin ma leeyihiin buui ya. Haa, weysada iyo quweyska iyo salaada sunnooyin ma leeyihiin buu yidhi. Yabta wuxuu yidhi: walilwuduu'i wuduu'a lahaantii ay u sugnaadeen iyo walgusli iyo wasalaati sunanun kathiiratun. Waa walilgusli quweyska lahaantii. Lambar 1 wuxuu yidhi: min sunanilwuduu'i waxaa ka mid ah weysada sunanteeda intaan labisa qaadanin waxaa la suneeyaa asiwaaku, rumaysiyaa la suneeya. Intaadan weyse qaadanin ka hor inaad adiga rumaysato sunno waa, qablahu, qabla alwuduu waa. Watasmiyatu alle magacaabid ayaa ka mid ah. Intaada weyse qaadanin oo xibnaha biyaha aadanba ku daadeen inaad Ilaahay magacaawdo, tiraahdo bismi illaahi araxmaan araxiim. Watayaamunu midigeysiyaa ka mid ah. Haa, midigeys ayaa ka mid oo waxa weeyaan haddaad adiga markaasna gacnaha aad dhaqayso inaad midig ka bilaawdo, haddaad lugaha dhaqayso inaad midig ka bilaawdo, sunanul wuduu taabaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah atataabuc, in lis xiriiriyo oo weysaha in la xiriiriyo ayaa ka mid ah. Oo kafeenka markaad dhaqdood inaad luqluqooto, istinshaaqi aada la imaato, wejiga aad dhaqdo, gacantii midig aad dhaqdo, gacantii bidix aad dhaqdo, madaxii aad masaxdo, dhigihii, lugtii midig, lugtii bidix, wahaakada tataabuc. Watathliithu aa ka mid ah. Waa arkaysa soo maade sharax hoose nambar 1, saddex saddexeed. Weysada sunanteedii waxa weeyaan waxaa ka mid ah saddex saddexeed. Saddex saddexeed maxaa loola jeedaa? Waad garanaysaa. Haddii kafeenka aad dhaqay sidoo kale saddex mar aad dhaqaysaa micnuhu. Waad luqluqoonaysaa oo kale saddex mar aad luqluqoonaysaa, waad ka tufaysaa. Waad sandaaranaysaa oo kale saddex mar aad sankaaga biyaha ku jiidaysaa, waana iska soo siiminaysaa ilaa saddex mar. Wejigaad dhaqaysaa oo kale saddex mar aad dhaqaydaa. Gacantii midig dhaqaysaa oo kale saddexaad dhaqaysaa, wahaakadaa. Gacanta bidix iyo lugta midig iyo lugta bidixna saas weeyaan. Ya masalan umathilu ah saddex saddexeen waa macnaha weysaqaadka. Maradii koowaad adiga aada dhaqdo waajibkaa kusoo xasilaya, waajibku waa kaa dhacay. Oo tartiib marada koowaad aada dhaqdo adiga barkaa khalalanna aad iska dhoorto, biyaha aad kala geersiisa halka mar, waajibku waa kaaga dhacay. Waa ku dukan halkaas mar dad dhaqdo, waa ku dukan kartaa. Laba mar ilaa saddex mar inaad dhaqdane sunno waa, laakiin waajibka marka koowaad weeyaan. Saddexda nabiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Axaadiista intooda badan oo mutawaatirkane way soo hadal qaadaan. Nabiga way sugnaatay hal mar inuu xibnihiisa dhaqay markuu weyse qaadanayo. Way sugnaatay laba laba mar inuu xibnihiisa dhaqay nabiga markuu weyse qaadanaya. Saddex saddexna way sugnaatay. Waa marka inta waad yeelan kartaa marka waad leedahay waa, laakiin waajibka marada kuwaad inuu yahay aada ogaataa. Mar labaad inaad dhaqdo iyo mar saddex inaad adiga dhaqdo xibinkaaga inay suno tahay inaad ogaatida la doonayaa. Waa waducaau aa ka mid ah waa haa watataabucu watatliithu waadducaau. Waa duco ayaa ka mid ah. Marka bacdahu, bacda alwudu, weysaha bacdigii in la duceysto ayaa ka mid ah. Markaad adiga weysada aada dhamaydo, weysaha season waxaa la doonaya inaad aad u dadaashaa lagaa doonayaa. Waa ee waa la weyse qaataahe, haa, iska weyse qaado inay wax kaa noqdaan la dooni maayo. Waa Waxaa la iska rabaa inaad adiga dadaasho ood weysahaaga aada dhoorto la iska doonayaa waa oo qaabkii Ilaahay uu faray oo kitaabada ay qorayaan oo nabigu u weyse qaadan jiray inaad u weyse qaadato, taas inaad ku dadaasho, inaad markaas xil iska saarta la rabaa waa. Ila weysahaaga haddii sunnada nabiga uu waafaqaynin eber waaye, haddii kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii nabiga uusan waafaqaynin, weysahaaga markaas weyse baatil uu noqonayaa waa. Markood dadaalaysaa markaad gacanta aad dhaqaysoo kale, fowqa almirfaq ina dhaqdiidoo kale, madaxa markaad masaxaysidoo kale, dhammaanna biyaha kala gaartiiso waa sunnada. Lugaha markaad dhaqidoo kale, taxjiil xibno gare inaad samaysidoo kale, faraha biyaha aada gelgelisidoo kale, cijiyaalaha oo aana jarneen wixii wasaq ku jirjiro berigii horena iska saarta oo kale, weysada markaas uu kaa mancinaya, inaad dadaashaa la rabaa. Gaara weliba waxaa aada in loogu dadaalo mudan faraha gacnaha iyo faraha lugaha, inaad markaasina aada farahaaga gelgelisa macnaha, ilan faraha godgodkooda barna ka injignaata aan aamin laga noqohaynin. Marka laablaabka faraha meeliyowdan oo kale waad gelgelinaysaa macnaha. Lugahan waa haakadaa, waad gelgelinaysaa meelaha jeexjeex, biyana waad ku camimaysaa. Waxaad weliba aad iyo aad xil iskaga saartaa ciribta dambe, weliba gaar ahaan maqrib iyo cisho iyo subax, xilliga mugdiyada markaasan bani aadamka araggiisa uu iska liito. Xibinkaaga gaar ahaan ciribta biyaha meelaha godka inaad hanuun ku dadaasho inuu gaariyo in kale inaad isku hubisaa la rabaa. Ilan bar haddii kaa qalalan tahay weysahaaga ma ansaxaye, ha lagugu dirqiyo ama halmaansanow ama kas u sameey ama jaahil ka ahow, weysahaaga ma ansaxayo. Waan weyse qaatay, bar baa iga khalala, jaahilan ka ah, lagugu cudri maayo. Waa halmaamay, waa lagugu cudri maayo. Ma arkaynin ba aniga, lagugu cudri maayo. Weysahaaga baatil le waa. Marka weysaha ilaalo u baahan yahay ogow ya. Markaad adiga weyse qaadanayso, weysahaaga inaad kontaroosho dhoorto muhiimay kuu tahay ogow. Wax lagaaga cudraayo ma jiro ya. Ha lagu dirqiyo, waryaa bartan ha dhaqin, waryaa lagu yidhaahdo, waa ka tagay oo kale, waan dugtay, weysahaaga baatil waa. Haye, bar markaas jirirkaaga ka mid eh oo aclaadii wuduu'a ka mid aad markaasan dhaqitaankeeda aada halmaantay, aniga waan dugtay, waan halmaansanaa, taas lagugu cuduri maayo waa. Ama jaahila makaa meesha in la dhaqaayo in kale lagugu cuduri maayo. Marka cudurdaar ma jiro, hilmaansano ama ha hilmaansanaanin, ha lagugu dirqin ama yaan lagugu dirqinin, haddii barka khalalan tahay walow lamca goojada dhibcood oo kale haba ahaatee, weysaga ma ansaxayo waa, ma ansaxayo waa. Marka weysaha in lagu dadaala la rabaa oo mar walba Ilaahay aad ka togto weysahaaga inuu ahaado weysihii kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga waafaqay inuu Ilaahay kaaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Weysihii markaasina haa shuruudadiisii iyo arkaantiisii oofsaday inuu Ilaahay kaaga dhigo inaad mar walba Ilahay ka barsaa la doonayaa waa. Weysahaaga weysihii la aqbalay oo Ilaahay agtiisa laga aqbalay inuu Ilaahay kaaga dhigo inaad marka mar walba ku dadaashida la doona, aadna ku duceysatid waa. Markaad weyse qaadato, Ilaahayo weysahayga weysihii kitaabkaaga waafaqay Ilaah iga dhig inaad tirahdaa la rabaa waa. Ee waa soo dhadhaqday oo aniga salgan ku ordaa waa dukana, bilaash waa, bilaash waa. Marka dadaala la doonaya maa. Marka weysaha markaad dhamayso waad duceysanaysaa, weliba adigoo samada indhahaaga ku taagayay gacnahaaga aada duceysanaysaa waa. Waatna ducadu waa qoraya, waxaad dhehaysaa: ashhadu an laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin wajcalnii cibaadaka alsaalixiin, subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka dhehaysaa waa. Ducahan ayaa marka adigaad ku duceysanaysaa, waa duco nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Ashhadu waxaan qirayaa annahu shanihi laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ila Allahu ilaah mooye, waxdahu ay munfaridan alle keligiisa xaal uu yahay baan qirayaa, laa shariikna xaal lahu lilaahi uusan u ahaanin. Washhadu waxaan qirayaa anna Muxammadan cabduhu alle addoonkii wa rasuul alle rasuulkiisa inuu yahay, taa unna waa qirayaa.
Allaahuma yaa Allaahu Allahayo, ijcalnii iga yeel min atawaabiina, kuwa laabashado badan oo Ilaahay uu u towba keenida badan, Ilaahu iga mid yeel subxaanahu wa tacaala. Addoonku waa dambaawaa, laakiin haddii uu dambaawo waxaa la rabaa durbe inuu Ilaahay usoo laabtaa la doonayo subxaanahu wa tacaala. Ee qof aan dembi gelaynin ma jiro markii ambiyada Ilaahay laga soo reebo subxaanahu wa tacaala. Qofku waa dembaawaa, dembi waa ku dhacaa, khaladna waa ku dhacaa, laakiin waxaa la iska doonayaa dembigaaga inaadan israarin, qaladkaaga inaadan israarin oo daa'imin, ood ka soo laabataa la doonayaa. Waa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Attaa'ibu min adembi kaman laa danban lahu," buri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkii dambaawo inuu dambaawo gartay oo Ilaahay dhaafid weydiistay, niman dambaabin ay la too tahay, buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii adiga aad dambaawdo, Ilaahay u noqo. Haddii markaas qof walaalkaaga xaggiisa uu ka ahaaday inay cafis weydiiso, inaad laabataa la doonayaa. Waa dadka qaarkooda waxay u badan yihiin aaxaadu nnaas. Markaad fiiriso, qofka asigoo dambaabay is og dembigiisa ma qaadanayo, wuu isla quman yahay. Asigoo qalad falay asigoo og ma qaadanayo qaladkiisa, waa soo taagan yahay. Madax adeeg awgii ayaa markuunan u qaadanaynin waa iyo raqbada adduunyo oo asaga markaas nafsadiisa ku weynaatay waa iyo maxabadii Ilaahay iyo maxabadii jannada qalbigiisaba ay ka gaabatay waa ya. Marka haddii adiga waxay kaa dhacaan aad is ogtahay, ila addoonku waa ogyahay, almaru yacrifu nafsahu waa la yidhaahdaa. Qofka naftiisa asaga unbaa is garanaayo. Inaad adiga dembi ku dhacdo in kale waad garanaysaa, waad ogta. Inaad khaldan tahay in lagaa khaldan yahay waad isgaranaysaa, waad ogta. Hadday tahay marka inaad adiga khaldanta, isqabo. Haddii adiga aad gardaran tahay, gardarada ka soo laabo. Haddii qof aad qadaftay, cafis weydiis. Ilaahay addoonka hadduu tooba keeno, taaba liman taaba wa aamana wa camila saalixan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka Ilaahayou iga mid yeel kuwa laabashado badan oo tooba keenida badan waa oo mar walba Ilahay u laabta subxaanahu wa tacaala. Ya dadka maanta qaarkood waad arkaysaa asigoo markaasi qaldan oo dhaalim ah, dambiila ah, shaydaan ah, gurigiisiyuu fadhiya, ma soo laabanaya. Wuxuu leeyahay: "Ha makaasaan u tagaani ya ha anigoo nin noocaas ya." Shaydaankiisaa u diidayaa mugta. Dad qaar waxaad arkaysaa, weliba gaar ahaan haweenka, waxaad arkaysaa laba gabdhaha markaas qalba gaarayaad arkaysaa. Markaasa waa laga xaajeynayaa qoftii qaldan iyo qoftii saxan, waa la kala ogaanayaa hadal kadib. Tii saxneed, yacni tii qaldaneed, markaas waxaa la qoftaas waad ka qaldantay, waan kuu geynaya. Ilaah marka qalbigeeda hidaayo kuridaayo, waan ogola, halii geeyo, waan u hooyanaa, qaladkayga waa qaatay dhehaysaa. Tii kale marka oo laga gardarnaa waxay taaganta: "Ha taas lii keeni maayo aniga, ya ha taas maba lii soo dhaweynayaba, heshiiskeeda maba rababa." Aloor adaa naar u socotaa. Marka waa la qaldoomaa, waa lisku dhacaa, waa lisgaaraa, waa la diriraa, laakiin heshiis baa la qaataa. Waa haddii laga khaldan yahay adig maslaxa lagu keeno, maslaxada inaad qaadato waajib kugu ta oo dembigaasaa lagaa galay, waa lagu qirsan yahay, karaa la noqo, waa lagaaga yimid haddii lagu yidhaahdo, sharcigu wuxuu kaa doonaya inaad qaadato kaa doonaya waa. Amaa laakiin ma bilaysoo dhaweyn haddii aad tiraahdo, alloora qofta ma qaldina, adaa marka qalad wadataa waay. Markaas adaa marka waxyaabo dheeraad baa kuu jira waa shaydaan baa marka gurbaan kuu tumaayo. Shaydaanna meel fiican kuma geeyin, naar buu ku geynayaa waa ya. Had warkaan waro markaas hadda inta badanaa bulshadan haddana anaga Soomaali aan nahay ay ku dhaqmaan waa ama aan ku dhaqanna waa qoftii qaldan khaladkeeda markay qaadato, heblaayo waad khaldanta ama hebloowo waad khaldanta, ninkaas waad ka khaldanta haddii la yidhaahdo, wallah runtiina waayuu leeyahy, an waa qaldooma een haliigii dhaha qofka. Qofkii soo rujuucay kii kale markuu u yimaado, war ninkaas lima keenaya aniga, ha ma rabo heshiiskiis, ma rabo. Waxyaalo mushaahado dhacayo anagan arkayna waa ya waxyaalo mushaahada ah oo dhacayo anagan arkayna waa. Qisooyinka qaar aan xasuusanaya waxaa ka mid ah hablaa guryo isla degnaa. Guryihii laisla deganayo marka haddii mar waxaan ijaaray ay yihiin, way diriraan mogta, ma heshiiyaan, way ishanqariifaan.
Markii way isku dhaceen, way isfahmi waayeen, way isku dhaceen. Marka xataa inay isku gacan qaadeen ayaa xaaladda ay gaartaba. Marka warkii isoo gaaray, khabarkiia markaasina aan taqriirinay, labadii gabdho cidihii markaasina ay kala lahaayeen iyo nimankii ayaga kala qabay iyo annaga waa iskugu tagnay. Markaasa in laga maslaxa la rabaa, ila waa lis dagaalaa laakiin waa laga heshiiya. Ya ha, waa lis dagaal laakiin waa laga heshiiya, laakiin bilkulli heshiis ma jiro, sax ma. Markaasaa bis waa loola hadlayo, bis labadii gabdho waa la wacyigeliyey, derisnimada qiimaha ay leedahay baa markaasina lagala hadlay, iyo nabigu wuxuu ka yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa la wada fadhiyaa. Midii xoogaa marka inay khaldan tahay loo malaynayey ama gardarada iyada la saaraya, bacdamaa tii kale ay khaldana sida daahirka markii la fiiriyo, alcilmu cinda Allah. Waxay tiri markaanan waan qaldanahay, walaashay waan u hooyanaya. Tii kale markii loo geeyey tegey, waxay tiri mablii kaanaaba taasaan ya taas heshiiskeeda ma rabo, ha hay nabadgelis. Akhyaarta marka iiday ku kacday. Marka alora qoftaan maba kaa qaldana, marka adaa markaas inan dhibaato wada ayaa la yidhi. Marka ya haddii dhibkaas aawadeed marka guri islama degnaanaysaan oo guri iskaga guro, dantaada ka racaa la yidhi. Way ku adkaysatay, guri waa iskaga gurtile. Marka dadka dad noocaasaa ku dhex jiraa waa ya walaalkaa waa kaa qaldoomaa ama walaashaa way kaa qaldami kartaa, laakiin waxaa la doonayaa in laga gudbo oo markaas lis saamaxo, lis cafiya marka la doonayaa waa ya. Laakiin maba lii soo dhaweynayo oo kale haddii aad tiraahdo, eberay noqonaysaa. Ha, mar walba dhibaatada waxay jirtaa ninka maslaxa diidka ah. Ee muslimiinta maslaxa baa ka dhexayso. Qof maslaxa diidda did mar aragto, nin naar u socdo le waa meel fiican ma u socdo. Haddii la kun khalad ha lagaa galo, haddii lagaaga soo laabto, niyow waan kaaga soo laabtayo ama walaale waan kaaga soo laabtaye iska kay cafi. Haddiiba mar lagu leeyahay, xataa qofa lagaa dila dila doonaayo, inaad maslaxada qaadato laazim waa. Amaa laakiin haddii maslaxa aad diiddo, shaydaan leada marka meel cidla ku wataa waa meel cidla ku wataa waa. Qof maslaxa diida mar walbana qof ula tacaamulayo ma jiro, qof ula heshiinayo ma jiro. Alultum marka hoog iyo ba iyo fasaad iyo meel cidla u dambeynaysaa waa. Marka dad akhyaar haddii kuu yimaadino maslaxa ay kuu keenaan, inaad qaadataa la doonayaa waa. Qaladkuu doon ha aha, waad qaadanaysaa waa. Horta adiga awal horta maslaxada qaado ya ha ila muslimiinta dhexdooda sulxa la rabaa, wanaag kala gacela la rabaa. Marka sheikhu wuxuu dhahaa, ilaahayow iga mid yeel kuwa towba keenida badanoo laabashado badan oo mar walba adiga kuusoo laabta. Addoon ilahay waxaa ka mid ah addoon mar walba naftiisa kontaroolaayo oo ilaahay u laabanayo subxaanahu wa tacaala. Ya war haddii waan niyo waad qaldoontay, ya ilaahayow ii dhaaf buu dhahaya. Haddii markaas walaalkiis qaldan ku galayne, waa u taga ama telefoon u dira, waryaha hadday niyo waan kaa qaldoonaayay, bal niyo is cafinaya. Waxaad arkaysaa hadda inta badanaa dad qaarkoodna aad u fiican yihiin oo way ku dhaqmaan, sida magaalada markii la aadaayo oo kale, ama bakaara markii loo socdo oo kale, ama safar markii lagu jiro oo kale, gaariga markii la saaran yahay dad badan baa markaanan iska fidna jecel oo iska daldalan badan oo markaanan waa isku dhaca. Marka laba nin ha ahaato ama laba naag ha ahaato, waa lasqabaha. Ha markaasina meel dheer bay ka gaaraysa gaarigaa laisla saaran yahay wooya, ha Bakaaraha loo socdaa amase safar kalaa lagu jiraa oo kale, sidii gaa loo saaran yahay lalis qaniinayo, lis qanjaruufahayo, laiskugu doodaayo, abeena markii la gaaray meelaha qaar wuu kala tagi lahaa oo qof ka mid a markuu dila wuxuu leey marka, hay walaale, wax badan waan dirirnay, aan is cafinayaa, waan kala tagi rabnaaha uu leeyahay. Saasaa la rabaa wa ya saasa. Laakiin adigoo maanta dagaal iyo rabshi iyo foodo iyo dhibaato ku dhex jiray, adigoo qam haddaad gaariga ka digato sii dhaqaajiso, dhibaatay keenaysaa waay, faa'iida ma leh ya. Marka waxay ahaata marka dadka saliima sadriga oo ilaahay uu jecel yahay, ha waryahay maanta waan isku buuqnaye, bal ha u bixinayaa karaala noqo uu ku leeyahay ama ay ku leedahay gabadhii ku dhigaysaa. Marka dadka noocaasaa fiican. Laakiin haddii adigoo qamle aad soo degto iska soo dhaqaajiso, eberay noqonaysaa, waa eberay noqonaysaa. Allahuma ijcalnii min altawaabiina wajcalnii allow iga mid yeel min almutadahiriina, kuwa isdahirinta badan. Addoommada ilahi waxaa ka mid ah dad markaasina haa dhahaarada aada ugu dadaalo, ayagoo dhahaaro aan lahayn maba soconayaanba.
Ayadoo dhahaara aan lahayn gabadhu ama wiilka asigoo dhahaara aan lahayn meel maba joogsanayaba, dhahaaraduu ku taagan yahay. Wuxuu ku dhahaa, war saacadda maxaad u weyse qaadanaysaa? Yaa salaadii duhur lama gaarin ama casirkii lama gaarin. Markaasaa wuxuu ku dhahaa, war aniga yaa ii ogol buu ku leeyahay, aniga dhahaarlaan inaan taagna yaa ii ogol, aniga meelaan ku dhimanayo ma aqaan aniga. Ya ma dhahaarada waan laazima, ya dhahaarada waan laazima. Marka mar walba qofku waxaa wanaagsan marka dhahaarada inuu ku dadaalaa wanaagsan waa. Ya dhahaarada qofka mar inuu ku dadaalo ayaa wanaag badan waa. Haddii adiga markaas musqul aad gasho oo kale, markaad ka soo baxdo inaad ka weyse qaadato oo kale, weysadaada aad ku taagnaato, waa xadasootay inaad weyse qaadato mooye, sax maaha xilligii waajibkilan weyse qaadana, sax ma ah. Ya xilo walba waxaa lagaa rabaa inaad dhahaara ku taagnaato, haddii wiil aad tahay iyo haddii gabar aad tahayba. Amaa haddii gabar tahay eena dhiiggii sharciga ah markuu u joogo, markaas macduuratun waa loo cudrayaa waa. Marka dhahaarada in lagu dadaala la rabaa waa. Markaana dadkii dhahaarada ku dadaalay Ilahay hanugu daraa la leeyahay. Wajcalnii allow iga mid yeel min cibaadika addoommadaada xaggii cibaadadaasoo asaalixiin. Ya haa, addoommadaada xaggii iga mid yeel addoommada asaalixiin. Subxaanaka allow nasihidaadi ayaan ku nasaha, allaahuma ya Allah eeyow. Wa bixamdika wa multabisan mid ku dhehan xaal aan ahay baan ku nasaha, bixamdika xamdiga ku dhehano, anigoo dhahaya alxamdu lilah, subxaana Allah, walxamdu anigoo dhahaya macnaa. Ashhadu waxaan qiraa an laa ilaaha macbuud bixaqin inuusan ahaanin ilaa huwa, ilaa anta adi mooye. Astaqfiruka allow dhaafid baan ku weydiinayaa, wa atuubu ilayka adigana kuu soo laabanaya Ilaahayow. Ducadaasaa la doonaya qofka inuu aqriyo bacda alwuduu. Ya ninka markuu weyse qaatay weysihii sharciga ahaa oo kitaabka Ilaahay iyo sunnadu waafaqsanaa, markuu weyse qaato oo weyse nadiifa uu weyse qaato oo niyadeedii iyo shuruudadeedii iyo waxaan haddii ka soo hadalnay oo dhan oofsatay, markuu weyse qaato oo kadib samada uu gacnaha u rogo, ducadan u aqriyo, waxaa lagu leeyahay malag baa u naadinaya, wuxuu dhahaa jannada albaabaheeda oo sideedda ah midka doont ka gal baa lagu leeyahay. Axaadiis baa markaasna kusoo aroortay. Marka dhahaarada markeenana door weyn bay taagantaa, marka lagu dadaalaa la doonayaa waa. Ya adduunku waxaa la ogaaday qofka inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaacadiisa uu kugu dhaamo ayuu kaa fiican yahay. Ya qofka kullama uu kaa dhaaco badan yahay, uu kaa cibaado badan yahay, uu kaa markaasina warda aqrin badan yahay, ayuu marba kaa fiican yahay. Waa xagga khalqiga iyo xagga quluqa iyo xagga nolosha oo bay-ada intuba waa kaa fiican yahay. Ya waad arkaysaa cid iska barwaaqaysan oo aada iskii wanaagsan waad arkaysaa, ciddaas ayagaa Ilaahay sharcigiisa ku toosan. Cid waad arkaysaa cid qarmuuna oo marka wiilashii baalgamuundo bay ka cawaadayaan, ilmihii xanuun baa looga cawaadaa, gabdhihiina markaasine balaayo baa laga sheed maqlaysaa. Ayagaa toosneen cidda noocaasi ah oo sharciga Ilaahay bay baalmarayaan, sharciga Ilaahay waxaan ahayn bay markaas ay ku dhaqmaan. Waa cid dullaysan markaad aragtid, waa cid iska ladanoo barwaaqaysanoo nabadeecaan markaad aragto, ayagaa Ilaahay sharcigiisa ku toosan subxaanahu wa tacaala. Kullamaa Ilaahay shariicadiisa aad dhaqangelinayso sidii loogu baahnaanaad u dhaqangelinayso, hooshaada nabadeecaana le waa. Ya shaqadaada oo ku furfura, ilmihii oo caafimaad badan, ilmihii markaas ilmaha kale aan la too ahayn oo kale, noloshii oo raqadan oo barwaaqa iska dhaqaalo fiican, wahaakada malbas fiican, hoy fiican. Marka inan dhaacad Ilaah lagu gaarayaa waa. Marka dhaacadka qofka inuu ku dadaala la rabaa, diinta Ilaahayna qofka barashadeeda inuu ku dadaala la rabaa waa. Kullamaa qofka uu diinta kaa fahamsan yahay, meel waa kugu dhaamaa waa, meel waa kugu dhaamaa waa. Hadda waad arkaysaa dad fara badan oo maadiga iyo xoogga saaray oo shahaadooyin soo qaatay oo jaamacada ka soo baxa inay ku yimaadeen oo markaasna buugaag qaar loo soo dhiibiyo luqadda Carabiga ku qoran aana fahamsanin aad arkaysaa, oo ku keenayana ku dhahayaan buuggaanaan rabaa inaan imtixaan ka diyaariyo, inaad ii dulmartaan rabaa oo kale. Ya jaamacadu ka soo baxayo shahaado heesaayuu ku leeyahay. Ya Dee diinta barash beri hor waa ka gaabiyey mugta, barashada beri hor ka gaabiyey. Ama laakiin qofka hadduu diintiisa barto, wixiisa kale waa iska baran karaa oo maadiga markaas waa iska baran karaya waa. Laakiin sharciga Ilaahay awalan iyo daacada Ilahay inaad ku dashaa lagaa doonaya waay. Waxaa lis faray anaga sharciga Ilaahay inaan marka anaga aan mudaabaqeerana noo faray, ee anaga iskuul inaan barana iyo inaan jaamacad inaan ku mashquulna iyo anaga holla noo baranayna, wixii Ilaahay inaan barano uu waajib nooga dhigayaan baranaynaa. Marka isku mid ma noqon karaan waay. Qof marka diinta Ilaahay baranayo, qof nin maadi ku mashquulsan, ya isku mid ma noqon karaan waay. Ya kuma ninka maadigii bartay inta badan wuxuu leeyahay ogta ha markaan diinta inaan xooga saaro waayo ya ha maadigan iskuulkana na wareeriy mugta anaga ya ha markaan kitaabada inaan xooga saaro waay, la-aan ma jirto, beentiis waay, maba soo socdoba ya ha ila raqbadii adduunyo aa qalbi isku weynaatay mogta, adduunyada raqbadeeda inaan qofka duu iskuul ka soo baxo, jaamacad uu ka soo baxo, ha inuu markaas aanan shaqo fiican uu gaaraayo, wayaa waxyaaba noocaasa la aaminay, ya waxyaaba noocaasa la aaminay. Marka taasna markeena sax ma aha, waa sax maaha. Diinta Ilaahay baro ba ku fudud yihiin. Hadda fir markii aqoonta la fiiriyo iyo waxbarasho markii la fiiriyo, ha mathal yar, qofka markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa uu barto, xifdiyo, meel uuna fahmo, meel walba uu tago, wax walba u fudud yihiin. Ogow, meel walba u tago waa laga jecel yahay. Qur-aanka u dhameeyey tacliin kale ma lahan asaga. Qur-aankii u dhameeyey waa nin xaafid qur'aani ah. Iskuul buu tagayaa, active lambar hor uu taagan yahay, macnaha jaamacaddii uu tagayaa, active lambar hor uu taagan yahay. Wax kalmaa diinta Ilaahay waa. Awalkii uu diinta Ilaahay bartay, Ilaahay kalaamkiisuu xambaarsan yahay. Nin Ilaahay kalaamkiisa xambaarsanne ma duloowaya, ha ma duloowaayo, waa ma duloowaayo, waa Ilahay kuma duleynayo subxaanahu wa tacaala. Marka meel buu u cagta saaraba, Ilaahba nuur ugu furaayo subxaanahu wa tacaala. Ya hadda iskuulaadka kale markii aad waxay kuleeyihiin, ha ilmaha diinta lasoo baray, ilmaha qur-aanka yaqaaniyo kuwa kale way kala fiican yihiin, ayagaa ku dhaha, ayagaa kusoo dhaha. Marka diinta la barto. Haddii adiga khayr adduunya aad doonaysid iyo khayr aakhiro, diinta Ilahay inad baratiday ku jirtaa waa. Kitaabada Ilaahay inan barano waa. Haddii ana khayr adduunye iyo khayr aakhire iyo ha dhaqaalo fiican iyo nolol heer sare iyo hoy qurxoon haddaan rabno inaan gaarno, Ilaahay diintiisan ku gaari karnaa waa. Ee kuma gaarayno iskuul inaan barano, kuma gaarayno jaamacad inaan anaga tagno, kuma gaarayno shahaada inaan soo kuma gaarayno. Ilahay sharciisan ku gaarayna subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ha diintiisa iyo sharciga Ilahay inaan dhaqan gelinan ku gaaraynaa waa. Laakiin dad qaar waad arkaysa ayagoo marka duruustii cilmiga iska baranayeen oo hooshooda meel fiican maraysay oo fansurna cala alqowmi alkaafiriin besay u dhimanta, halaagaa ku dhaca, dawagaabu gasha, dawagaabu gashanaya. Ha maxaa jir hani wuxuu ku leeyahay xaalkayga ma qorxono beryahade, waxbaa iga dawa yimid, marka xooga shaqado intaan qoorta la galay waxa waa uu ku leeyahay bis waayo waa ku dayi kaas ya. Ha nin asigoo cilmi baranaya, diin baranaya, tacliin qaadanaya, haddii mar uu adduunya u weecdo aad aragto ama asigoo bakaara cawitaan ku gadaa aad arkeysa, ya aad arkeysaa. Marka bis habaan mansuuran waa ya waa ku daynin noocaas oo kale, noocaas oo kale eber waa. Marka diinta barashada ha lagu dadaalo. Haddii diinta barashada adiga aad ku dadaasho oo dhammaanta dalabatulcilmi aan nahaye haddana ku dadaalno, hawshan heertay noqonaysaa waa. Ninka maanta eenan bakaara aadayo oo meel ka dhacayo, wixii uu soo raadinayo oo dirham iyo diinaar ah, fadhiga ay kugu imahayn adiga ya fadhigaa Ilaahay kugu keena subxaanahu wa tacaala. Ya marka bulshada kugu mashquulaysa waxay ku leeyihiin, war ninka ayaa wax siyaaniya, waa iska dhaldhalaalayaaba ya alagu leeyahay. Ilaahay diintiisa khidmaynayso ya had waxaad u dulaysan tahayba, Ilahay diintiisa ka tagtaba ya Ilahay diintiisa aad ka tagtay. Qof haddii mar Ilahay diintiisa uu kasii dhaqaajiyane, bes waa wax uu gaaraya ma jiro, waa wax gaaraya ma jiro. Rafaad iyo kurb iyo shiqaaq iyo murugo iyo loo ku jiraa, loo ku jiraa. Dad fara badan maanta Ilahay uu u nicmeeye aad dhihi kartid, aad arkaysid, waxaad arkaysa haddana waxa balaaye iyo dulle heesto ama uu kacawanayo oo ad yaab kugu dilaayo. War ninkaan nin fiican bu waaye, xaalkiisa waa waxaa qurxoone saad adiga markaas aad u jeedidoo kale, waaba nin guro fiican qurux badan iska laho, gaari fiican ku socda, niyo ninka kale muxuu u cawaadaya aad dhihaysa. Anaska markaas fiirsan ma jiro. Waxa dhibaato iyo barmaan kuu sheegayaan caqligaaga iyo intay cimrigaagaba kaweynaansho badan waa.
Ya diinta Ilaahay inuu ku dhaqmo diido, ma ogta? Haa, asagoo markaas xoolihii raadinayo a salaada duhur buu qadaynaya, xoola sii gaaraya marka meel ma gaaran mog. Haa, asagoo markaa nidhe inteed wax ka bilaabo dhahayo salaaddii casraa gafaysaba oo xafiis iyo meel balaayo buu ka daba wareegaya. Wixii meesha laga keeno marka baraka ma yeelanayaan, waa baraka ma yeelanayaan. Ya halaag iyo wax baa laga dheefaya markaas, iyo fitan iyo shar iyo xanuuno aan bixaynin iyo jirooyin qaar oo mar dadkaba aan aqooninba aa dadka Ilahay ku sallidaya waa. Marka fiiri, walgusli walilgusli quweyska iyo wasalaati walisalaati walilwuduu'i lan raacsiinaynaa sunanun sunnooyin aa u sugnaadeen waa sunantaasoo kathiiratun ee badan jiddan aadna u badnaata waa. Wuxuu yidhi weysaha waan ka soo hadalnay, quweyska iyo salaada waxaa u sugnaadeen buu yidhi sunnooyin aa u sugnaadeen buu yidhi oo aad u faro badanoo jiddan aad iyo aad usii badan waayo. Macnaha jiddan sasay faa'idaynaysaa waa. Walgusli lambar buu saaray. Wuxuu yidhi wa min sunanihi sunanilgusli atayaamun aa ka mid ah. Tayaamunkan hadda waan soo ogaanay, wudu waa kusoo sheegnay midigeys. Markaad qubaysanaysid inaad tayaamun adeegsataa la rabaa. Saasuu nabigu u weyse qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam. Kowdii hore dhinacaagii midig aad biyaha saddex mar ku shubaysaa, dhinaca bidixaad haddana saddex mar aad ku shubaysaa, kadib madax ku shubaysaa. Waa watataabucu a ka mid ah israacraacsiin. Wadalku rugid a ka mid ah. Markaad qubaysanayso jirkaaga waad rugaysaa. Wa taraku tanshiifi isqalajin ka tegiddiisiyaa ka mid ah. Macnaha waad soo quwaysatay, haa, xamaamkii waad ka soo baxdayoo qolkaad soo gashay, ilaa korkaaga waa qooyaan ama timahaagii waa qooyaan mogta, mara khallad soo qabanaysaa, marka korkaad enjejinaysaa. Ka tagidaasaaba sunaa marka. Ya ilaan intii mar hadda soo quweysato quweyskaaga dhaaco waa inta korkaaga uu qooyaan yahay cibaadaa kuu socoto, sabaabaa lagu qoraya. Haddaad adiga soo quweysato, janaabo ka soo quweyso ama geerkeeda ka soo quweysee, inta adiga korka uu qalalan yahay ajar baa lagu qoraya, ajar qalankaaga waa lagu qoraya, buuggaa lagu buuxin waya, sabaab baa lagu qoraya. Timahaaga tin ka mida intay qooyaanta sababaa lagu qoraya. Marka soo quweysatid waa macnaha marka adiga ha samaynin, markaad adiga soo quweysato timaha inaad good soo qaadato engejiso, biyahan iga taslaayaan iska engejina inaad tiraahdo ha samaynin, ajar baa kuu socdaa. Haddaad mar khalajiso ajarka waa kaa go'aya. Kal wuduu'iyo kale weysaha markaad soo weyse qaadato jirkaaga ha qalajin, inta jirka uu qooyaan yahay weysada ay kuu qoyan tahay ajiraa lagu qoraya, ilaa malaa'ig baa shaqaynaysay. Ya wasalaati walisalaati waay lambar labo. Salaada sunooyinkeedane waxaa ka mid ah sunanun kathiiratun jiddan. Minhaa waxaa ka mid ah buu yidhi haa maa ayaa ka mid ah yu-addaa la gudanaya maaga qabla salaati, salaada horteeda wax la gudanaya ayaa ka mid ah sunan. Kal aadaaniyoo kale wal iqaamatiyoo kale. Aadaan iyo iqaamada ilaan waa sunanu salaaday ka mid yihiin, waad garanaysaa. Watiqaadu sutrati, sutro in la yeesho markaad dukanayso hortaada inaad sutro dhigataa la doonayaa waa, oo hortaada ninkii marayo inaad sutro ka dhigataa la doonayaa waa. Haya, warawaatibu salaati alqabliya, salaada sunooyinka ka horeeyo aa ka mid ah waa. Salaada sunooyin baa ka horeeya oo qabliya bacdiya, sida duhurkii oo kale. Hadda salaada duhur waqtigeeda markuu galo inta salaada aan la dukanin afar rakac baa ka horeysa. Salaada casar markii la aadaamo inta aanaana la dukanin afar rakac baa ka horeysa. Maqrib inta aan la gelin ka hor laba rakac baa ka horeysa. Cishaa wahaakada. Marka rawaatibta qabliyada ka mid ah waa. Wa minhaa maa yu'addaa, wax la gudanaya ayaa ka mid ah sunanta oo salaada athnaa'a salaati, salaada gudaheeda lagu gudanayo. Salaadii waajibka ahayd ku jirtaa sunooyin baadna gudanaysaa. Wadalika kal abcaadiyo kale waa. Wa hiya abcaasha allatii tii weeyaan Haa, tajburu kaweyso, haa, tajburu tarkuha bisujuudi sahwi waay. Tajburu anta waay, mugta tajburu aad kabaysid anta, haa, tarkuha ka tagida bisujuudi sahwi aad ku kabaysid waa. Abcaadu salaad shay ka mid haddaad adig ka tagto, haa, salaadaada aakhirkeeda tashahudka markaad u fadh intaadna salaamaysanin sujuud sahwi ku kabaysaa. Abcaashi maxaa ka mid ahaa? Waan soo ogaanay atashahud alawal oo kale ah, haa, taas oo la socday ah, haa, ka mid ahaa waa tashahud alawal. Haddii cad halmaanto maxaad samayn jirtay? Inta salaadii ka salaamaysanin laba sujuud oo sahwi baa loo dhaca, soomaad loo dhacayaa waa. Haye, katashahud alawal sheekh noo mithaalaybo walhay-aatu wa kal hay-aati kal abcaad le ku cadhaf. Wa hiya hay'aadda allati tii waay laa tajburu adiga aadan kabaynin tarkuha ka tagideeda bisujuudi sahwi aadana ku kabaynin waa. Ha, hay'aadan waxaa la yidhaahdaa haddii adiga shay hay'aadka ka mid aad ka tagto oo wax salaad aadaba ku kabaynin baa la yidhaahdaa waa. Ha, takbiirat lintiqaalaat oo kale, ha, ayaad ka tagtay, waxaad kabaysa ma jiro waa. Wanadaru ilaa mawdici sujuudiya ka midna. Markaad dukanayso waxaa la rabaa indhahaaga inaad warwareejiso ma ahane, meeshaad ku sujuudayso inaad eegtid baa la doonayaa waa. Maxalkaad ku sujuudayso inaad eegtaa la doonayaa waa. Waa sunanu salaad ayna ka mid tahay waa. Wamaa ayaa ka mid a yu-addaa la gudanaya maaga bacda salaati la gudanaya sunanu salaad, salaada markii lad wax la gudanayaa ka mid ah kal istigfaari, istigfaartii oo kale. Salaad markii laga baxo maxaa la yidhahdaa? Astaqfir Allah halaata maraat. Waducaai, ducadii ka mid ah. Salaad markii laga waa la duceystaa, baynamaa hadda bidcada ducada ay ka tageen ya. Wa rawaatibu salaati albacdiya ayaa la yidhaahdaa waa. Marka waxaasaa ka mid ah waa. Faman qofkii araada doona manka xayaata qalbihi, manka qalbigiisa noloshii inuu nooleeyo ninkii doona, ilan qalbiga waa la nooleeyaa, dhaaca Ilaah baa lagu nooleeyaa subxaanahu wa tacaala, baynamaa jismiga haa ruuxda lagu nooleynaa. Walfawza doonaayo liibaan cinda rabbihi, manka rabbigiisa agtiinana uu ku liibaano, falyatacallam manka haa sunantaan ha barto wey ya. Haa, sunantaad anaga aan sheegnayo, haa, jawaaniibtaasi ka kala kooban, haa, ha bartayo wey. Laakiin qofka maanta dee abcaadu salaad la weydiiyey uusanba aqooninba, war hay'atu salaad maxaa la yidhaahdaa, wiligay ma maqlin ku leeyahay ya. Haa, eberle wa ya. Ninka shaksiyadiisa wax jir ma ah ya. Haa, nin xayi ahoo noolo murqaani oo xoog laho cijle haba ahda hadduu doonaya, haddii sunanu salaada lagu weydiiyaadaan aqoonin, war salaada sunanteeda maxaa ka mid a haddaadna aqoonin, jiritaankaa wax jir ma ah ya. Ha iska soco adiga, iska cun adiga, iska noolow ya, kal ancaami oo kale, xoolaha oo kale ya. Bal hum adallu sabiil, xayawaanaadkii dadka iska dhumtaa og yihiinba ya. Nin salaadiis wax ku tacalluqaya aanan aqoonin eber waa ya, wax jir maa. Marka wuxuu yidhi ninkii doonaya qalbigiisa noloshii inuu nooleeyo, liibaan alle agtii lagu liibaano ninkii doonaayo, ha barto sunanta salaada, ha barto uu yidhi. Wayacmal bihaa, wayacmal manka bihaa sunanta hana ku camal falo. Falaa yatruku ha sunanta kama tagaayo ilaa mutasaahilun, mid fududaysanaya lee ka tagaayo. Salaada sunanteeda waxaa le ka tagaayo nin iska fududaysanayaba, suna leemo naga dhaaf yak ya. Had inta badana waxaa aad ugu badan oo aad ugu badan sunanta hablaha. Hablaha intooda badan sidaan ognahay suno salaadeed ma dugtaan, ilaa kuwa qaaroo Ilaahay u naxariistay mooyaane oo ehlu cilmiga. Waxaaba mushkila kaaba waajibka dukashadiisaaba isku hastaaba gabdhaha markii la fiiriyo. Haa, salaad duurka oo 8 saac oo kale la dukanaya, 8 saac iyo bar, markii qaar 9 saac aadaanka dhacayo way weyse qaadanaysaa gabadha. War maxay weyse qaadanaysaa saacaddan? Ha, duurkiiaba iga tagay si alaab dhaquwan u hayay ya. Ha, duurkiia ka gaarsiin rabaa, markaa saacadda fiirsana waaba 9 saac 5 dhima waa ya eftilo waa.
Qof xaalkeeda waajibka booskaas ka taagan, horta maxayba suna dukataaba? Ya suna sheegeeda maaba jiraba. Teedii kale waxaa la rabaa salaad markii adkaar baa la akriya, adkaar. Gabdhaha haddana inta badan waxaad ku arkaysa salaada oo faralka tii fiican markii faralka dukato, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum markay tiraahdo, astagfirullah hataa ma dhaysaba, saliga wayba ka istaagto, way sii socotaa. Saas ma saliga waa lagu nagaadaa, adkaar baa la akriyaa, adkaar bacdi salaad baa jirta, kutubtu way qoraan, adkaartaas baa la akriyaa. Gabdhaha guriga joogo in la baro waa arrin aad u wanaagsan. Waa salaad markaad ka baxdo, wiil ahow ama gabar ahow, furduka dhih, masaajidka joog ama geerkiisa inaad joogtaba, salaada markaad dukato adkaarta aqri. Adkaarta xijaabay kuu tahay, ogow. Ya ha xijaabay kuu tahay min kulli suu'in, min kulli shaydaanin, min kulli jaanin ay markii aamin kaaga tahay. Waa salaada bacdi adkaarta la akrinaya muhiim waa. Ya shaydaan kuu soo dhawaan maayo. Shayaadiin had inta waxaad arkaysaa gabdhaha qaarkood wax baa kasoo kor hadlay iyo shayaadiina adkaar ma aqriso, dhaacadka Ilaahay kuma toosna, shaydaanka korkeed marka iskoraan koraya. Waa haddaad adiga maqasho ama aad ogaato sida badan gabar baa shayaadiinka soo kora hadashay, haddii aad maqasho gabadhaas waxaad ogaataa dhaacada Ilaahay inayna ku fiicnaanba, salaada waktigeeda inaynana ku dhoorinba, inay quraa aqrisan iska daayba. Ya macnaha maanta waxay ku mashquulsan tahay musalsal bay ku mashquulsan tahay, ama mobile Facebook ay ku mashquulsan tahay, ama YouTube bay ku mashquulsan tahay. Salaadii waajibka ahaa bay qaata ka taagan tahayba. Sida xaaladeed saas u tahay, awow shaydaanku waa kuula jira, asiga horigaaba isku dhaafaysin, waa kuula dhaqmaa asiga, mogtahay shayaadiinta jinniga way kuula dhaqmaan ayaga, gurigay kuula joogaan, suuqay kuula joogaan, beerahay kuula meel way kuula joogaan, way kuula dhaqmaan. Haddii adiga gaflo ay kugu arkaan oo adigoo markaasna gaafil ah, salaad inaad dugtata gaafilkaan ku ficnaan, inaad qur-aan akhris iska daay, adkaar inaad akhris iska daay, haddii ku arkaan marka, haa ninkan bayla waay ku leeyihiin. Ya ha ninkan bayla waaye, ha in la qabto ay ku leeyihiin. Aataa maalinta waxaad markaysaa marka gabadhii iyadoo markaas musush ku jirto ayba soo qeylasa, ama roogay ka dhacday ama suuqay kusoo dhacday, waa lasoo qaad maqlaysaa. Marka dhaacayda kuma toosno. Amaa laakiin qoftii dhaacadeeda ku toosan, shanteeda waqti si daarigta ku dukato, adkaarteeda akhrisato, qur-aankeeda akhriso, shayaadiina sheegaysaa awowiis ma imaanayo, shaydaana sheegaysaa awowiis ma imaanayo. Ya marka gabdhaha markeena in la tarbiya waa markeenan diinta inaa marka lagu tarbiya lagu dadaalo. Gaaraan hooyo baa gurigu joogta, khayr la asiiye, Ilaahay jana firdows hooyooyinka Ilaahay uga tabaawiye, inay marka gabdhaha ay baraarujiyaan oo marka ay ku dadaalaan. Laakiin hooyada noocaas hooyaday noqon kartaa. Hooyadii gabdhaha markay ku dadaasho, salaada ku tarbiyeyso, dhaarada ku tarbiyeyso, cilmigii barashadiisa, cibaadadii, dhaacaadkii, hooyadee waa hooyadaba aqoon leh ayaa marka ku tarbiyan kartaa. Waa amaa laga hooye iyadaba aan aqoon soo baran, ya arrimahaas inay la timaado ama ilma inay dhistay soo saarto, ilmo wanaagsan ay ka soo saarto, way adag tahay, ma dhicaysa. Waa amaa laakiin hooyadii hooyo oo markaasan diin leh ay tahayo, qur-aanka ay soo baratayo, tacliinta ay leedahayo, iyada ay toosanta, ilmahan toosnaantay ku rameynaysaa. Waa laakiin haddii hooyadiiba alxamdulilah in tacliin ay laheen, ilmihiina markayna fasaaday noqonayaan, waa ay noqonayaan. Waa marka in la dadaala la iska rabaa, iska dadaala la iska rabaa. Waa waxaan sida war qofki Ilaahay waafajiya waafaqaa mogta. Ya bulshada intooda badan, intooda dhanba ma waafaqayaan. Waa ya ma waafaqayaan. Waa marka wuxuu yidhi sunanta salaada waxaa ka tagaayo nin mutasaahil oo fududaysanaya lee ka tagaayo. Ogow adigoo salaad faral dukatay, ya oo sunnadii bacdiyada ka taga haddaad is aragto, shaydaanku waa kusoo gal, waa kusoo gal. Ya muxuu ku dhahaa? War naga wadniyo bis sunna le ma usiiqayto, ya maxaa noo wareerinaysa adig? Ya bis meesha war meel heblaanka gaarsiinayna. Ha sunno bacdiyii ma dukanayo. Marka shaydaanku waa kusoo galay, marka inaad iska rajiimisaa la rabaa, marka inaad iska rajiimisaa la rabaa. Waa haddii sunooyinka adoo ka tahay mar una sida aragta waa ya ha marka sunooyinku waa taqaaniin, marka inaad markaana inaad ku dadaashiin kuwii markaas mu'akadka, غeyr mu'akadka iyo sunooyinka kaleentaba oo mutlaq iska ah, ya in lagu dadaala la rabaa, waa lagu dadaala la rabaa. Waa ha falaa yatrukuhaa sunantaasi ka tagi maayo ilaa mutasaahilun, Mid fududaysanaya le ka tagaayo, haa, ow ama laahin, mid iska lahwinaya ka tagaayo, ow saahin, mid iska halmaansan ayaa tagaayo, mutasaahilkaasoo jaahilun oo jaahil ah waa ya. Nin iska fududaysanayo oo sunooyinka fawaa'idda ay leeyihiinba jaahilka le ka tagayaa waa, le ka tagayaa waa. Marka salaada markii la dugta, labada rakac sunnada ina dukataa la rabaa ya, ilaa amaakintii lasoo reebo mooyaane, sida casarkii bacdigiisoo kale, subaxda bacdigeedoo kale, meelaha sharciga uu diiday mooyaano, raatibta ina marka ugu dadaala la rabaa waa. Marka faa'iida ku qabanaysaa oo haddii faralkaaga qalal uu ku yimaado, sunantaa lagugu buuxinayaa, sunantaa lagugu buuxinayaa. Maada yataakadu cala almusalli cinda alixraami, cinda ixraami salaad? Masalo 33 wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yata'akadu adkaanaya maaga cala almusalli, musalliga, macnaha musalli kan dukanaya baa moogtahay, bikasri lam, musalli laam markii hoos laga maro waa, ama almusalla markii la yidhaahdo waa makaana dukadka oo salliga ama sijaayada loola jeedaa, oo bifatxi laam markii la aqriyo ilaa waxaa luqa ku tacalluqis ya. Hadda laamka markii la hoos maro macno u yeelanaya, laamka markii kor laga maro macno kale u yeelanaya. Musalli ninka dukanaya waa musalla. Waryaheedha musallaha iisoo qabo haddii lagu yidhaahdo, salliga iisoo qabo loola jeedaa macnaa ya. Salliga ii keen aduu lagu dheh ka dhigan tahay macnaha ya. Musallaha, musallaha haddii la yidhahdo waa. Marka wuxuu yidhi: maadaa maxay baa yata'akadu adkaanaya cala almusalli kan dukanaya dushiisu maxaa ku adkaanayo cinda alixraami, xirashada salaada la xiranaya agteeda, waxa asaga ku adagoo mu'akad ku ah muxuu yahay? Ha, bartasaas iska joogaya. Hada wabillahi wallahu subxaana wa tacala aclam.